Saraakiisha ciidamada ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay warbixin ka bixiyeen qabsashada deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaasi waxaa eegeysa wariyaheena Shukri Xuseen Sabriye.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa galinkii dambe ee shalay la wareegay gacan ku haynta deegaanka Halgan oo 79 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo saldhigyo muhiima ay ku lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Ciidamada la wareegay deegaanka Halgan ayaa waxaa shalay ay ka ruqaansadeen deegaanka Garasyaani ee gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka guutada 10aad ee howlgalka gobolka Hiiraan Maxamed Cumar Aadan Gaduudow oo aan khadka telefoonka kula xiriirna ayaa TV-ga Kalsan uga warbixiyey la wareegitaanka deegaankaasi.
11-kii saac markii ay ahayd ayaan qabsanay. Waa degannahay, wax dhibaataa oo magaalada kama jiraan. Hadda baaritaan ayaan ku haynaa. Ciidamadu afarta koonay magaalada ka degan yihiin. Xalay qaadanay magaalada yaa laga bixin baa yidhi, wixii maata iyo wixii oo aan maata ahayn intaba yaysan ka bixin. Ciidamaha idinku wareegsan, wax dhibaataha ma jiraan. Annagu dowladiidka niman Shabaab la yidhaha ayaan la dirinaynaa. Hadda cidii Shabaabana waa shiri doonaa. Dadka shacabka hore aad iyo aad ayaan kala kulanay. Waxaan yidhi wixii baaskiila, wixii baabuura, wixii moota magaalada ha laga soo wado, haleesuu keeno barxadda koro, amarkana ha loo dhaga nuglaado. Cid naga hortimiday ma jiraan. Magaalada maqaayiduhu waa furan yihiin, dukaamadu waa furan yihiin, suuqa qudaartu waa camiran yahay, caanaha sidoo kaleeto. Adiga soo gelitaan iyo kabixitaan aan jirin moogiyo magaalada jawigeeda iyo odayaasheeda iyo dadkeedu aad.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay wax dhiba aysan kala kulmin la wareegitaanka deegaankaasi, shacabkana ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen.
Wax aan kala kulanay male, magaaladu aad bay u fiican tahay. Horeyna teleefonadoodaan u haynay, isla markaan degnay xoolay noo keeneen, lo beecahaan haynaa, aryaan haynaa, geel waa haynaa. Annaga gacmo furan kusoo dhawaada. Mataqaanaa hadda waa shacab niman qoray haysan oon hadduu la ku leeyahay aan nala dirinayn ama aan difaac noogu jirin. Hadda wax kaleeto noo sheegi karaama jirinba. Ninkii aan shuufu-aadan ahayna ayagaa haddana sheegi doono Ilaahay idankiisa.
Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inay xaafadaha deegaanka Halgan ay ka bilaabeen baaritaano si ay u xaqiijiyaan ammaanka, islamarkaana ilaa hadda ay soconayaan baaritaanada, wixii ay ku soo qabtaanna ay usoo bandhigi doonaan saxaafadda.
Hadda baaritaanka saakay ayaan galnay, ilaa iyo haddana ciidamadii waa ku maqan yihiin. Ciidamadii AMISOMne magaalada afarteeda koonay jiraan. Guutada 10aad ayaa hadda baaritaan ku hayso. Annagay magaalada hadda u dhashay. Wax kaleeto ciidamo AMISOM oo magaalada gudaheeda soo galay haba yaraatee ma jiraan. Annagana wax allaala wixii aan ciidamadu ay soo qabtaan mataqaanaa ay dhammaan talis ayaan leynahay oo ciidamada AMISOM iyo saraakiisheena iyo aan joogno, halkaasaa laysku keenayaa, halkaas ayaanan haddana ku kala baaraynaa. Magaaladuna aad bay u wanaagsan tahay, saasaan hawsha wadnaa.
Deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu noqonayaa deegaanadii ugu dambeeyey ee gacanta Al-Shabaab ay kala wareegaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Shukur Xuseen Sabriye, Kalsan TV, Beledweyne.